Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay ku xiran page-kayga, gaar ahaan reer Manchester United. Dad inta badan page-kayga waxaa ku xiran reer Manchester United, dad kaloo asxaaba oo kubadda cagta jecelna ah waan ogahay inay page-keena ku xiran yihiin. Waxaa rabaa alaaba inta badan aniga muuqaalkeena ama muuqaaladan soo duubo inta badan waxaa diiradda ku saaraa kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama aan taageero weyn u ahay ee Manchester United. Laakiin Manchester United xilli ciyaareedkan aad ayay nooga jajabisay. Waxaa waaye dad badan lama kaftami karno oo magaalada waa ka dhuumanaa maalmahan. Kulankii xalay ayaa rabaa waxyar inaan ka iraahdo xaaladda xalo sida eed Manchester United halkay u socotaa, Champions League inaan soo baxno muxuu ahaa, maxaa naga xigo. Horta ciyaartii xalay waxay ahayd mid aan la qaadan karin ayay ahayd. Haddii si la fiiriyo waxay u dhigmataa kulankii Brentford aan guusho gaarnay, bedelkeeda ayuu guuldaro ayaa xala nagu dhacday, oo ciyaar nin walba Manchester United ah bilaawgeedii ilaa roosada nalaga qaadanin oo qof walba ku taamaya caawa ciyaar fiican ayaan toon dheelaynaa, oo weliba laba gooloo deg dega ayaan helnay ayaa xalay waxaa waa dhinaca kale noogu gadoontay oo 90 ayuu qofkan isgediyaa la maqli jiray. Laakiin anaga xalay banooniga mar waxaa le mar walba dadku waxay yidhaha kubaddu waa cadi mid waa nasiib. Xalay kubaddii Manchester United ku rogmatay waxaa la dhihi karaa kubadda cagta waxay tahay ayuu sheegay xalay ninkii Manchester United xalay ciyaarteeda daawanayay mise Manchester United taageeradeeda ah. Qadar ayuu waxaa waaye qadar inay jirto ayaa saa ku dareemeysaa oo roosadii Rashford xalay Manchester United aad ayay ula degtay. Aniga xitaa shaxdayda ninkaa waxaan kusoo qoray, xitaa macalinku inuu kusoo bilaaba waa ogaa oo macalinka Rashford uu aaminsan yahay, laakiin anigu waxaan kusoo qoray, "War macalinow, haddaa guul rabtid Rashford nagadaa," ayaan kusoo qoray qoraalkayga, oo koox guul ku socota weliba kulan dhimasho ah ama guul ama geeri ah ayuu xala roosana siiyey. Anagoo awalba qaab ciyaareedkiisa saddexeed aada u dhaliilsanayn uu soo bandhigay xilli ciyaareedkan ayuu xalay roose noogu daray. Aad ayaan walaahi xalay ciyaartu waxay to Manchester United ay ula degtay. Weliba roosaha Manchester United sanadkan nasiib darro aada u badan ayaa iska haysato, fursadaha muxuu ahaa waxay khasaarinayso, muxuu ahaa dhaawacyada haysta, VAR-ka waxaa laga diidayo. Xilli ciyaareedkan Manchester United aad ayay nasiib darro u haysataa, oo inkastoo annagana aan dhihi karno anagoo kubad fiican soo bandhignay ama ciyaar fiican soo bandhignay ayaa Manchester United laga badiyey, aanan dhihi karin oo aan inta ku marmarsii karin, laakiin nasiib darro aada weyn ayaana haysataa. Oo maxay ahato kulankii xalayna nasiib daradu waxayba ka bilaabatay annaga markii ninkii Evans uu dhaawacmay ayaa halkaas ayay musiibada nooga bilaabatay, oo macalinka Varane inuu keed geliyo waba ku saxnaa, Varane inuu keed geliyo waba ku saxnaa macalinka afar kulan oo isku xigta. Sababta way tahay markii Varane xalay ciyaarta uu soo galay, Manchester United waa koox weyn, laba gool adoo leh haddii roose lagaa qaato waxaa tahay koox weyn, waa inaad u barbardhigi kartaa, waa inaad difaacan kartaa, xitaa sagaal qof haddaa kusoo harto waa inaad difaacan kartaa. Kulan sidaan dhimashihii geeri u ah in 10 daqiiqa gudahood isla qaybtii hore markii roosada lagaa qaato lagaa bareejayo, wax Manchester United u qurxan maahan oo xeeto sharafteeda ama weynideeda micnaha u dhigmaya maahan. Kooxaha inta badan ayagoo sagaal qof ku dheelaya ay inta badan ay difaacdaan maxay eeto in aan gool laga dhalin, laakiin taa ma noqon. Weliba ciyaartooyda aad ayay iskugu dhex yaaceen markii qeybta markii roosada laga qaatay, xitaa fursadana soo maray, xitaa markii roosadana laga qaatay in Manchester United ay gool saddexaad dhalisay, xitaa taa way difaaca weysa oo ninka Dalot ahaa waxaa u maleysaa dadku aaday u dhaleecayaan. Laakiin anigu inkastoo aan jeclaan lahaa haddii Rash uu show soo laabto in keed la geliyo, laakiin dadka xoogaa aaminsan ayaan ku jira Dalot, ma sababtoo energy badan ayuu ka xusay. Laakiin Dalot ciyaaryahanka asaga uu xiranayo meeshuu ka jiro ma oga inta badan. Xitaa goolka saddexaad, gool ciyaaryahanka goolka naga barajiyay asaga iyo isku side ahaayeen, wuu fiiriyey banooni inta koornada soo socday, isla markii waa laga dhuuntay, goolkana waa laga dhaliyay. Marka daafaca Manchester wuu isku dhex yaacay. Macalinka bedeladiisa markii la fiiriyo, Mount ma loo baahneen inuu keeno garoonka inuu ku hayo ee Hojlund. Champions League waa nin khatar, inkastoo Premier League uusan gool noo dhalin, laakiin Champions League afar kulan ayuu shan gool dhaliyay, oo waxaa waaya Champions League gool dhalinta hogaaminteeda ayuu ku jiraa. Marka Manchester United kulankii xala hadday badan lahayd oo waxay eeto Galatasaray waaba laga badiyee, laga badin lahaa Manchester United lix dhibcood tegi lahayd. Manchester United afar dhibcood ayay u baahnaa lahayd, ama Galatasaray aan ka badino mise aan ka badino Bayer. Labadaas kulan laba bareejo ayaa u baahnaan lahayn, aan dhihina badis iyo bareeja u baahnaan. Laakiin hadda waxaan ugu qasban scenaariyooyin badan inay dhacaan. Laakiin Manchester United hadday rabto in ay awood kusoo baxdo ama groupka ay kasoo baxdo, waa in Galatasaray oo aan Istanbul ku booqan doono iyo Bayer oo Old Trafford imaan doono, labadooda aan si toosa u badino. Waa haddii aan rabo inaana qiilqiil la gelin oo Manchester United ay soo baxdo. Laakiin scenario kalaa jiro oo ay kooxda xeeta kusoo bixi karto. Wax saaki ayaan soo geliyey, laakiin ta loo baahan yahay waxay tahay iyadoo Manchester United ay qalna qalna gelaynin oo ay si toosa in ay kusoo baxdo ah, waa in Manchester United Galatasaray iyo Bayer ay kasoo badisaa. Marka kulankii xalay walaa kulan aada looga niyijabo uu ahaa, sababtoo ah waxay tahay qof Manchester United ah waxa uu taageeraa ama ciyaarta daawanayay Manchester United ayaa laga badi doonaa niyadda uguma jirin, cause ciyaarta sidai ku bilaabatay energy ayay ku bilaabatay, press fiican ayaa jira, xitaa goolna khasaarin, xitaa Hojlund gool laga badbaadiyey oo aada ugu shuday boorteeriga, halis uu ahaa. Rashford roosadiisa wax musiiba noogama dambeynin. Rashford roosadiisa musiiba naga dambeyn. Haddii xitaa macalinka uu naga saari lahaa oo muxuu ahaa uusan noogu soo bilaabna, Pellistri xitaa kusoo bilaabi lahaa kheyr. Anigu ninka sharaaba u arkay ciyaarta intay bilaaban maalintii ayaaba shar u arkay Rashford haddii uu kusoo bilaabo min ama liga hadal siiniyo, I don't know, laakiin aniga shar aaba u arkay. Manchester United dhibaato badan ayaa iska haysto xilli ciyaareedkan. Ma ogi haddii si nasiibka uuna saacidi doono, laakiin xilli ciyaareedka aad ayay nooga jajaban tahay. Waxaa waaye kooxda waxaa iska haysta problemi aada u badan. Anigu macalinkan ma saarayo oo waxaa arkaysaa macalinka inuu shax fiican garoon kusoo gelaya, laakiin garoonkii si ay wax noqonayaan, mise roose la qaadanayo, mise dhaawac uu dhacayo, si bay wax u jiraan, asxaabta. Laakiin waxaa rajeynaya kooxda hala aamino, inaan soo bixi doono ayaa rajeynaya. Weliba scenario fiicanaa jiro, laakiin in xeetun aan soo baxna ayaa rajeynaya. Rashford kulka kala sare wuu naga maqaya, ha naga maqnaado, sharaab u arkaaba kaas. Marka asxaabta, waxaa waaye gogo Man U yaala nii jabin, waxaa waaye inaan soo baxnaa rajeynayna insha Allah. Mahadsantiin, asxaabta.